أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أحبة الأعزاء، waqtigu asagaaba wuxuu yahay isagaaba gabaabsi ah. Waqtigii Ciidul Adxaa loogu talagalay asagaa aada u daahsan, annakuna insha Allahu tacaala uga sii dari mayno haddii alla idno. Waqtiga aadaan usoo xadidaynaa, aan u gaabinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: innaa annaku acdaynaaka, waxaan ku siinay, alkawhara, webiga kowhar kale kowhar baan ku siinay, oo nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu ku fasiray nahrun fi ljannati wacadaniihi rabbi, waa webi jannada ku dhex yaalla oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ii yaboohay. Webi jannada ku dhex yaallo aniga Ilaahay uu ii yaboohay, oo nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, koobabkiisu waxay ka badan yihiin buu yidhi xidigaha cirka ayay ka badan yihiin, biyihiisu malabka ayay ka macaan yihiin, waxayna ka caddaan badan yihiin caanaha. Webigaasoo Ilaahay ii yaboohay baa kowthar la yidhaahdaa. Tafaasiir kaleeto oo kowtharka la geliyey way jirtaa, oo kulligoodba aqwaal salafu saalixa iyo saxaabada iyo taabiciinta ka sugnaadeen way jiraan, laakiin riwaayada marfuucadaahi way ku filan tahay nebigu inuu ku fasiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi kowtharka webi jannada ku dhex yaalla. Wuxuu yidhi: waxaan ku siinaa kowthar baan ku siinay. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuka baa la yidhi. Salaada Ciidul Adxaa Ilaahay u tuka ayaa la yidhi. Wanxar, udxiyadana gowrac. Sida ayay culimmadu ku fasireen: udxiyadana gowrac, salaada Ciidul Adxaana Ilaahay u tuko. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray inuu salaada Ciidul Adxaa tukado, ayadoo rag badan oo culimmada ka miduhu ay yidhaahdeen salaada Ciidul Adxaa tukashadeeda, maadaama Qur-aankaasuna kusoo degtay nebigana la amray, waa waajib. Imaamu Abi Xaniifa ayaa sidaa qaba. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu qabaa inay waajib tahay. Imaamu Axmed ibni Xambalin wuxuu qabaa fardu kifaaya inay tahay. Imaamu Shaafici iyo Maalik ibni Anasna waxay qabaan sunna mu'akada inay tahay salaada Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidriga labaduba. Sababtu waxaa weeye, waxaa ku daahiraya shicaar weyn oo shicaarada Islaamka ka mid a ayaa ku daahiraya. Marka waa la amray nebiga si ay ahaydba salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Awaamir badan oo nadbi ihi way soo aroortay oo nebiga la amray, ayakoo sunnanimo loo amray, iyo kuwo badan oo waajiba intuba way soo arooreen, laakiin a'imadaasu sidaa ayay ku kala fasireen salaada ciidda iyo ciidda maalinta ciidda. Waxaa la sunnaynayaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiidka Baraa ibni Caazib uu warinayo, Imaamu Albukhaari iyo ay Imaamu Nasaa'i sunankooda ay ku wariyeen, Imaamu Albukhaarina saxiixiisa ku wariyey, wuxuu sheegayaa nebiga maalin maalmaha ka mida oo Ciidul Adxa ah ayuu weliba noo bixiyey buu yidhi meel debadda magaalada ka ah, dhinacii Baqiic oo markaas maqbarada muslimiinta ahayd ayuu dhinaceeda noo bixiyey nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi, halkaas ayuu laba ragcan ugu tujiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ina awala maa nabda'u alyowma asalaatu buu yidhi. Maanta waxaan bilaabaynaa waxaa ugu horraysa buu yidhi salaada, uma narjicu fa nanxar, waan laabanaynaa markaan salaada tukanno, markaas kabacdi aan udxiyada gowracaynaa buu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka maalintan waxaa sunno ah, waxa ugu horreeya oo la bilaabaa salaadda inay tahay, laakiin salaaddu in la dedejiyo ayaa sunno ah. Sababta waxay sheegayaan asxaabu rasuulillaahi xilliga ay tukan jireen inay ahayd marka ugu horrayso sunnadu ay bannaanaato, markii ay qorraxdu timaado qadara rumxin, markay kor noqoto iyo wixii la mida inay markaa kabacdi tukan jireen, oo ay hal saac iyo wax la midaba aan xataa la gaarsiin jirin salaadda Ciidul Adxaa, maadaama ay tahay udxiyadii qalitaankeedii iyo dadka ay sugayaan, in la dedejiyo ayaa sunno ah. Marka xadiidka Baraa ibni Caazib sida aan ka faa'iidaysanayno, nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi salaada Ciidul Adxaa wuxuu dadka ugu bixin jiray iyo ciidaha oo dhan bannaanka ayuu ugu bixin jiray. Waana sida sunnada ah oo imaamka guud oo dadkoo dhani ku wada xiran yihiin oo la iskugu imaanayaahi inuu dadka meel bannaan ah kula hadlaahi ayaa sunno ah, oo uu dadkoo dhan uu markaas uu salaada ku tujiyo. Sida sunnadaahi sidaa ayay ahayd. Haddii markaa ay timaaddo imaam guud inuusan jirin ee dadka jamaaca jamaaca iyo koox koox ay u tukanayaanna.
Qoloba meeshii markaa ay ku qabsatay ku tukanayaan. Abi Hurayra xadiid riwaayo weliba saxiixa ah wuxuu sheegayaa nebigu maalin maalmaha ka mida inuu ku tujiyey masjidka, laakiin sababtu waxay ahayd buu yidhi madar baa jiray buu yidhi. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala xadiidka iyo axaadiid la mida isagoo ka indilaaqaya wuxuu yidhi waxaa ugu fadli badan masjidka in lagu tukado, sababtu liannahu ashrafu min kulli makaanin, meel walba isagaa ka sharaf badan haddaan markaa kacbadii iyo la joogin. Masjidulkacbada horta kacbada dadka joogaah ayaka meel aan masjidka meesha ugu fadliga badan lagu tukadahay waaba masjidkaba halkaa dadka joogaa. Marka waxa weeye masaajidda ayaa sharaf ugu fadli badan uu yidhi meel ciidaha lagu tukaduu yidhi Imaamu Shaafici. Sababtu waxa weeye asagaa sharaf badan, waliannahu axabu albiqaaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala, asaga ah buu yidhi buqcada Ilaahay ugu jeclaan badan yahay isaga ah. Mar haddaan la helayn imaamkii guud oo dadkao dhani inay kulligood wada dhegaystaan lagu qasban yahay, asaguna inuu hal meela dadka kula hadla lagu qasban yahay, waxaa masaajidda ayaa fadli badan buu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Marka Caliyu bnu Abi Taalibin wuxuu leeyahay sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa ka mida qofku salaada ciidda markuu aadayo in uu soco soo baxo asagoo lugaynayo gaadiid aan wadan inuu soo baxo ayaa sunno ah. Anas bnu Maalikina nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay markuu salaada ciidda soo aado waddo ayuu ku soo bixi jiray, hadhow markuu noqonayana waddo labaad ayuu ku noqon jiray, si labada wadaba ay ugaga markhaati kacaan khayrka iyo markaa cibaadada uu soo aaday nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Idan waxaa sunnaa inaad salaada ciidda soo aado adiga oo lugaynayo oon gaadiid wadan, si markaas soo aadistaas aad u soo socoto masjidka tillaabooyinkaagu ay u bataanoo midna derajo kor lagugu qaado, midna dembi lagaaga daadiyo, si ay taasu kuugu xasisho. Waxaa kaloo sunnaha waddadaad ku timid maahana waddo kale inaad ku laabato. Waxaa kaloo sunnaha udxiyada qalitaankeedii inaad kadib dhigto markaas salaada ciidda inaad kadib dhigto. Waxaa sunno ah in la dedejiyo salaada ciidda. Waxaa sunno ah in salaada ciidulfidriga in markaas la yimaado ayadoo wax la soo cunay, sababtu waxa weeye soom ayaa soo socday oo subaxyadii waxaa lala kalahayaa iyadoo la sooman yahay, laakiin salaadan ciidul adxaa waxaa sunno ah in lasoo kalaho salaada lasoo aado iyadoon waxba afka la saarin. Sababtu waxaa soo socday afur iyo in lasoo quraacanayay subaxyadii hore markii la baxayay, sidaa ayaa sunno ahayd. Marka waxaa sunno ah maalintan ciidda ah, maalinta ciidda waxaa sunno ah in ahalka loo waasiciyo biilalka, in deriska laga farxiyo, dadka aqaaribta in laga farxiyo, kulligoodba in loo waasiciyo. Waxaa sunno ah in la badiyo sadaqaadka, in aada loo badiyo ayaa sunno ah. Wax digri ah ama wax qiraa'aada ama wax cibaadaah lagu cibaadaysto inta salaada ciidda la gelayana waxaa ugu fadli badan takbiirta. Wax takbiirta ayaa ugu fadli badan inta laga gaaraya salaada ciidda. Laakiin salaada ciidda markii la dhaafo wixii ka dambeeya takbiirtu waxay ku ekaanaysaa salaadaha gadaalkooda ayay ku ekaanaysaa inta ka horaysa, laakiin wax la aqriyey wax lagu wardiyey takbiirta ayaa ugu fadli badnaanaysa. Takbiirta marka inaan kusii wardinno ayaan isu boorinaynaa. Qof walbaahi inuu ictikaafka masjidka xusuusnaado ayaan isku boorinaynaa. Qof walbaa taqwada Ilaahay inuu ku dadaalo ayaan isku boorinaynaa. Qof walbaahi salaada ciidda waxay asalafu saalixu waxay sheegeen sababta loo jideeyey ciidda waa farxad lagu farxayo ayay yidhaahdeen. Ciidda markay ciidulfidri tahay, dhammaysashadii lasoo dhammaystay waajibkii soomka, dhammaysashadii lasoo dhammaystay farxad lagu farxayo darteed ayaa ciidda ayaa loola imaanayaa bay yidhahdeen ciidulfidriga. Ciidul adxaa ayadana waxaa loola imaanayaa farxad lagu farxayo dhammaysashadii waajibka xajka lasoo dhammaysashadii lasoo dhammaystay darteed ayaa loola imaanayaa, sida ayay dhihi jireen salafu saalixu. Waxaa sunno ah qofku intii awooddiisu ay tahay maalintaa inuu farxad muujiyo, cid kasta oo ka hor timaada bashaasho iyo farxad iyo salaam iyo inuu u muujiyo ayaa sunno ah. Mar waxaa sunno ah dadku inay maalmaha ciidda iswada cafiyaan, labadii xataa waxuun shaxno iyo cuqdada ay ka dhexaysa inay iscafiyaan oo ay isu qalbi furaadaan oo wejiga isu furan ayaa sunno ah. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in la tadbiiqiyo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi sunnadiisii intaba la awoodo, shay-an fa shay-an in loo tadbiiqiyo, udxiyada in la qalo, in markaa la siiyo dadka masaakiinta aad loo faraxgeliyo maantay oo laga kaafiyo tuugsashada iyo waxweydiisashada laga kaafiyo, in aad loogu dadaalo sadaqaadka bixintooda masaakiinta, kuwa saa'iliinta iyo kuwooda kuwa aan macnaha saa'iliinta ahaynba intaba in lagu dadaalo.
In markaas salaadu siday ku soo aroortay. Umu Cadiya gabar la dhihi jiray waxay tidhi, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuuna amri jiray maalintaa ciidda inaan gabdhaha oo dumarka oo dhan inaan soo bixinno, inaan xataa kuwii cawaatiqda ahaayoo shaqada guriga ka xoroobay iyo xataa kuwii dawaatul khuduurka ahaayoo muxajabaadka ahaa iyo xataa kuwa caadada qaba iyo inaan soo bixinno, oo markaa kuwa caadada qabaahi markaas ay xaadiraan dacwada muslimiinta, muslimiinta ilaah barigooda iyo ay ka soo qayb galaan khayrkaas, ayakuwa makaanu tukashada xoogaa ka yara durkaya, laakiin salaad, laakiin dadka la ducaysanaya, wacdigana dhegaysanaya. Sidaas ayay Umu Cadiya sheegtay. Waxay Umu Cadiya sheegtay, waxaan ku nidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, mid annaka naga miduhu go' ay ku soo baxdo ma heli karto iyo mare ay soo huwatee, maxaa tala ah? Wuxuu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, saaxiibteeda ama middeeda deriska ahi ha siisa buu yidhi jilbaabkeeda ama go'eeda ha siiso, si ay inta ugu soo baxdo hadhowtadiina u soo celiso, ha caariyeyso. Sidaa ayuu yidhi. Marka xataa dad cid walbaahi in lasoo bixiyaa waa sunno, laakiin dumarka marka lasoo bixinaya waajib waxaa ah inay yihiin kuwo asturan oo jamiica badanihim inay astureena waajib ah, ayaka iyo dadka mas-uuliyiintaaba oo ayaka mas-uulka ka ahba waajib waxaa ku ah marka ciidaha loo soo bixinaya si aysan ayakuna u fidnoobin looguna fidnoobin, inay inta isu soo qurxiyaan oo dharkii ugu dambeeye soo qaataan oo isi soo catariyaan oo ay markaa jidadka u soo baxaan ayaka oo saafiraatul wujuuhi ah, oo markaas dadku ay markaa ku fidnoobayaan, ayakuna fidnoobayaan, ma bannaana. Arrinta aad ha looga fiirsado, aad ha looga fiirsado. A'immada islaamku waxay yidhaahdeen, Caaisha binti Abibakri waxay tidhi, haddii nebigu uu ogaan lahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa ay islaamuhu soo dirisiiyeen dib dambe waxay ka soo dirisiiyeen hadduu ogaan lahaa oo bacdigii keeneen, sidii islaamihii reer Bani Israa'iil masaajidda looga mamnuucay baa ayakana looga mamnuuci lahaa bay tihi Caaisha binti Abibakri. Islaamaha aad ha looga taxadaro, asturkooda aad ha looga taxadaro, Ilaahay ha ka cabsadeen, ayakuna ha ka taxadareen, dadka mas-uuliyiinta ka ahina ha ka taxadareen, asturkooda ha ka taxadareen. Sidaa ha ku yimaadeen masaajidda ayakoo asturan ha yimaadeen markay imaanayaan. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, mid adinka idinka mida xaaskiisu hadday weydiisatay masjidkan aadaya ay tidhaahdo, yuusan u diidin. Cabdullaahi ibni Cumar xadiidka uu warinaya, yuusan u diidin ayuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa xadiidka ay Caaisha leedahay, hadday ogaan lahaa nebigu wixii ay dib dambe soo keeneen, waxaa looga mamnuuci lahaa masaajidda sidii looga mamnuucay kuwii reer Bani Israa'iil. Marka dadka mas-uuliyiinta ka ahi masaajidda yaysan u diidin, laakiin ha u soo direen ayakoo shareecada islaamka waafaqsan, ayakoo shareecada waafaqsan ha loo soo diro, ayakuna sharciga ha ilaaliyeen, sidaa masaajidda ha ku yimaadeen, ilaahayna ha ka cabsadeen. Annakuna dhammaanteen waxaan isku boorinaynaa Ilaahay cabsidiisa, waxaan isku boorinaynaa ciidda in la wada farxo, dadkuna farxaddaas la gaarsiiyo, ahalka, deriska, qaraabada, awlaadda, kulligood farxadda la wada gaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq.